Sacuudiga iyo qoladii lacagna siisaba warbixinteeda waan u diraa. Warbixinihii Sacuudiga loo diray intii laga isticmaalay iyo habkii loo isticmaalayna diyaar baanu nahay inaan la qaybsanno ciddii rabta. Taasina markaa waa lacagtii Sacuudiga. Pageka ku xigaa waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaa laga hadlayaa dakhligii oo hoos u dhacay. Nuxurkaan ka soo qaadanaya adeer, anugu waxba akhriyi maayo, dhegeyso. Nuxurkaan ka soo qaadanayna, ciddii akhriyaysa akhri, warqaddina waa idin hor taallaa. Nuxurku waxa weeye dakhligii nationka baa hoos u dhacay. Bal dhabarjabka meeshaa ka dhacaya, beenta halka ka dhacday, dakhligii baa hoos u dhacay. Dakhliga loogu talagalay sanadkaas inuuna soo galo 156 milyan buu ahaa. 8 bilood, January iyo August aakhirkeedii markaad eegtay, sideeddaa bilood markaad intaa u qaybso, waad arki kartaa bishii intay noqonayso. 8 bilood waxay noqonaysa 104 milyan ayay noqonaysa. Maalintii August aakhirkeedii aan joognay waxaana soo galay 112 milyan. 112 milyan inay ka badan yihiin 104 u malayn maayana cidnaan u sheegay. Waxaa kordhay 7.7%, 7.7% ayaa kordhay. Koror weyn maaha, koror weyn oo aan u dabaal degno maaha, laakiin waxaa idiin sheegayaa dakhliga iyo halkuu taagan yahay inaad sii kordhisaa waxa weeye benchmark number one, xabadda ugu horreysa weeyaan. IMF-ka iyo cid kula hadlaysaa ma jirta dakhligaagu haddii intii loogu talagalay noqon waayo. Marka waxaani adeer waxaan habeen iyo dharaar ka shaqayno u soo jeedna wey. Aad baad u mahadsantihiin intiina badanee nala shaqaysa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan muxuu ahaa u mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada lacagta bixinaysa ee cashuurta bixinaysa. Annagana mas'uuliyadda saarana waxaa weeye habka loo maamulayo, idinkuna nala maamulaysaan, inaan isla garanno, isla toosino, isla hagaajino oo adduunka dhinac ka raacno. Taasina taa weeyaano, dib u dhac ma jiro, loo dibna loo dhici maayo, horaa loo soconaya. Waxba yaanu xaalkay ay marin xoolanay siinne, xaase xaashe e nin libin kaa xasiday xeladii waa yaab. Waxa adduunku qiray, mudana guddoomiye, adduunku qiray ayaa inagu doonay indhaha faraa iska gelin. Dee weligaa ba indhaha faraa iska gelin jireen, soo maha? Oo lugta isjiidano ya. Marka taasi halkaasay maraysaa, lacagtaasi waa kordhaysaa, sida loogu talagalayna way sii kordhi doontaa insha Allah tacaala. Gaarashkan waa ka bixi doonaa insha Allah tacaala, meelo wanaagsan baan geli doonaa ya insha Allah tacaala, waa isla shaqayn doonaa. Arrinta ku xigta waxa weeyaan number 3 oo la leeyahay wasaaraddu si blanketa loo leeyahay wasaaraddu shuruucdii bay garab martay. Waxaan odhanayaa keliya inta halkaa ku qoran waa shuruucdii dalka u dhisnayd ee idinkoo sharaf leh aad ansixiseen ayaa nahagta oo na hogaamisa. Meeshaan sharciga kaga dhacnay ha la taabto. Shuruucda hoosaadkaan ku shaqaynaa, tasaraan ku shaqaynaa, adduunkaan yaan la falgalnaa. Abrin qolo laydhaa, FGC qolo laydhaa, adduunkao dhan baa buwaagteeda saa ugu furanta. Sharciga samaysaan ayaan ku shaqaynaa. Now arrinta ku xigta waxa weeye xafiiska warbixinada maaliyadeed baa la yidhaha, FRC ya Somalia Financial Reporting System Center baa la yidhaha afka qalaad. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta dadka Soomaalida markhaati ka yihiin, Soomaalida xawaalad bay ku nooshayd lacag dibadda laga soo diro, soo maha? 2.5 bilyan ayaa soo gala waddankan. Ma jiraan anigu odhanaya isleeyahay aqal Soomaaliyeed oo dab ka shidmo oo aan qof meel joogo khayr qaba aanu lacag u soo dirin. Xawaalad system baan isticmaalnaa. Waxaad ogtihiin xawaaladihii in gabalku u dhacayo. Waxaad ogtihiin in layna yidhi baan idin lacagtaa idin xawilaya. Ma jiro adduunka o dhan. Waa la socotaan, qof waliba qof ku xidhay. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad iyo aad u dhibaataysa ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed dowladdii iska dambeeyey waxay dadaal u galeen in xawaalaheenna xal loo helo, xal in loo helo ayaa isku dayeen, maadaama aanay baanan kale adduunkan nala joogin oo lacagtii inoo soo xawilaan, ina xawaaladaheenna aan isticmaalno Ayaa dadaal loo galay. Waxaa laynagu waaniyey sida Afghanistan iyo sida Libiya iyo sida Lebanon iyo sida Sierra Leone, wadanada dhibaatadan oo kale le, waa inaad samaysataan waxa la yidhaahdo Financial Intelligence Reporting Center ayaa la yidhi, waana laydinla samaynayaa baa la yidhi. Adduunkii baa isku tegey, taa samaystaa la yidhi, sharci baa la pass gareeyey. Waxa markaa sidii loo dhisi lahaa, ila waaniga idiin sheegayoo lacagihii budgetkeenni aad bay u liitaan, wax waloo dawladu u baahantayna ma qaban karo. Waxa dhacay markaa in la yidhi saddex arrimood yeela baa la yidhi dad iyo Soomaaliyeed. Midi waxa weeye wax alla wixii muxuu ahaa dhismayaal iyo equipment iyo u baahan ee lacago badan u baahan, international community waxay dhahay annagaa ka fargaraynayna. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso confidential system oo sir ah oo aan cidi ogaan karin, oo dadku markay xawaaladu soo gudbiyaan reportyadooda iyo baananku soo reportyadooda aan la tamper garayn karin, aan dhibaato lagu samayn karin. Annagaa samaynayna bay yidhahdeen. Laakiin operation costki, dadkii shaqa running cost ama muxuu ahaa lacagtii lagu shaqaynayay, inaa idinku cover garaysaan ama aad dabooshaan. Laba arrimood baa loo qaybay markaa. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliyeed waa inay budget line ka muuqataa ay ku jirtaa si loo ogaado inaad idinka laftiinnu diyaartihiin. Waxaa la yidhi xawaaladaha iyo baananka iyo dadka Soomaaliya ganacsatadii, si loo ogaado inay iyaguna diyaar yihiin in arrintan la dhiso, iyaguna qayb ha ka qaataan ayaa la yidhi. Arrintaasi la soo qaaday oo in badan annagu budgetka iyaga aan wax kaga daro, 140 baa ka soo ururay. 140kaasi adeer waa isxilqaan, iminkaan wadnaa isxilqaan. Qof Soomaaliyeed oo lacag bixiyey oo siiyey hay'ad Soomaaliyeed oo la dhisayo, anigu qofkii wax ka doonow, really really anigu waxaad ujeedo ma garan. Xisaabtuna waa caddaan weeye, halkii loo baahnaabay soo gashay, halkii loo baahnaabaa laga isticmaalay. Report qofkii doonayona waadna weydiin lahayd keliya adeer, waadna weydiin lahayd keliya, xiiqan iyo dhibaatadan inaga dhaafi lahayd, soo maha? Waadna weydiin, waan kuu soo ciddii doonaysa reportka waan kuu FRC na iyadna halkaasay ku dhammaatay. Sheekadu way dheer tahay, meel baa meel laga bedelay, waxba wax laga bedelay. Nuxurku waxa weeye lacagtaa dad Soomaaliyeed baa bixiyey oo aanan doonayn magacyadu halkan laga sheego ayaa bixiyey. Aad ogtiin baa laga yaabaa. Waxay u bixiyeen inay ka qayb qaataan dhismaha hay'adda oo hadhow ku caawinaysa arrinta la yidhaahdo know your customer. Ciddaad kula shaqaynaysa ogow niyahow, lacag baa la soo xawilay, meel bay tegaysaa. Kol haddaanan ogeyn qofkii lacagta kaa qaadanayay baa la leeyahay, dee waxba kuma siin karno. Know your customer meel walbay ka jirtaa. Taas marka waa arrin weyn oo inooga baahan quwad inaan saarno. Haddaan annagu budgetkaygu fiican yahay, annagaaba waxba bixin lahay, laakiin dee ummadda Soomaaliyeed waan u bandhigaynaayo sidaan isxilqaanba accountyada ugu furay maanta ee leedahay lacag soo xawila ayaan doonaynaa inay ku socoto. Wax laakiin soo gala budgetka Soomaaliyeed, treasury accountka soo gala, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, idinkana everybody u sheegaya, dib dambe looma isticmaali karo waxaan xaq ahayn. Dheeraad nin doonow dhaqankii xumaaye adoo haanta dhabaqsaday ama dhiilka heelsaday, dhagdhag iyo haddii sacab lagu soo dhoweyn jiray dhaar baa ka taalo, dhici dooni mayso, ma dhici doonto. Aadna teelo hay dhigan, aadna teelo hay dhigan. Lacagta halkaa soo gasha waxaa Alla ogyahay inay halkii loogu talagalay ee aw qoondayseen ee aw saxeexdeen inay gelayso. Dad badan baa dhibaato igu haya because of that, you understand? Waxaa loo baahan yahay markaa aan is aamino sida adduunyadu inoo aamintay aan isku aamino. Guddoomiye, adduunka waxaa jira waxa la dhaha conflict of interest.